Khiyaarteedaanu jecel aho guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaanad kusoo dhawaataan iminka akhbaaraadka caalamka oo halkan waxaa uga diyaar ah anigoo Caydurus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Haddaba aynu ku bilownee, diyaarad 65 maxbuus oo reer Ukraine ah ayaa ku burburtay hawada dalka Ruushanka. Dowladda Ruushanka ayaa ku eedeysay dalka Ukraine inay ka dambeeyeen soo ridada diyaaraddaas. Dhinaca kalena, 65-ka maxbuus ayaa loo waday goob ay maxaabiistu isku dhaafsan lahaayeen dowladda Ruushanka iyo Ukraine. Geesta kale, dowladda Ukraine ayaa waxay ku waramaysaa in aanay waxba ka jirin in diyaaraddaasi ay soo rideen oo Ruushanku oo marin habaabinaya maxaabiistaasi ay isweydaarsan lahaayeen. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ku saabsan sababta diyaaraddaasi u soo dhacday. Geesta kale, haddii aynu jillicno, ra-iisul wasaaraha Iraaq ayaa si cadho leh u cambaareeyey duqeynta ay Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa sheegaya inay saddex bartilmaameed ay beegsadeen, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ay Iiraan taageerto, waa siday hadalka u dhigayaane. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay inay duqeynta ay ahayd mid lagama maarmaan ah, maadaama ciidamada Maraykanku markasta lagu weeraro gudaha dalka Iraaq. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Iraaq ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka inuu dalkiisa kala baxo 2500 oo askari oo weli saldhigyo ku leh dalkaasi. Maleeshiyaadkaasi ay Iiraan taageerto ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaada saldhigyada ciidamada dalkaasi Maraykanka ee Iraaq ku yaala. Diyaarad 65 maxbuus oo reer Ukraine ah ayaa ku burburtay hawada dalkaasi Ruushanka. Dowladda Ruushanka ayaa ku eedeysay dalka Ukraine inay ka dambeeyeen soo ridida diyaaradda. 65 maxbuus ayaa loo waday goob ay maxaabiistu isku dhaafsan lahaayeen dowladda Ruushanka iyo Ukraine. Dhinaca dowladda Ukraine ayaa sheegaysa inaanay waxba ka jirin inay diyaaraddaasi ay soo rideen Ruushanku uu maran habaabinayo maxaabiista ay isweydaarsiga. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ku saabsan sababta ay diyaaraddu u soo dhacday. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master Antony Blinken, ayaa booqasho ku maraya dalalka galbeedka Afrika, isagoo ku sugan xilligan caasimada Nigeria ee Abuja, isagoo halkaasi wada hadallo muhiim ah kula yeeshay madaxda waddankaasi. Master Blinken waxa uu soo bandhigay madaxda Nigeria, waxa uu soo bandhigay xoojinta xidhiirka ganacsi iyo amni ee ka dhexeeya labada wadan iyo adkeynta dimuqraadiyadda iyo sidii loo soo dabaali lahaa wadahado, sidii loo sii dabaali lahaa dowlad rayda ah oo wadamada Geeska Afrika ee ay ka taliyaan militarigu inay markaasi yeeshaan dowlad rayda ah. Geesta kale, Master Blinken waxa uu ku dhawaaqay maalintii shalay ahayd, isagoo ku sugan Ivory Coast, in xukuumadda Ruushanku ay ka dambeysay dalalka galbeedka Afrika ee ay afgembiyadu ka dhaceen, iyagoo halkaasi keenay calooshoodu shaqaystayaal khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo caddeeyey in xukuumaddu Maraykanku barbar taagan tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida Ivory Coast. Gabagabadii, haddii aynu jalleecno warbixinteena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku waramaya inuu aada uga xun yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Master Netanyahu, inuu si rasmi ah u diido dowlad Falastiin ah oo si nabad ah u barbar degan Israa'iil dagaalka Qase kadib.
Master Antonio Guterres waxa uu intaasi uu ku daray in booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil yahay mid guracan oo aan la aqbali karin, iyadoo xal nabadeed Bariga Dhexe uu ku jiro Falastiin oo yeelato dowlad xor ah. Master Antonio Guterres waxa kale uu sheegay in weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan Qasa uu yahay mid inta badan ay ku dhimanayaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan, taas oo deegaanka Qasa ay ku dhinteen ilaa 26,000 oo qof, kuwaasoo oo u badan dumar iyo caruur, intii dagaalku halkaasi uu ka socday oo ku siman muddo 3 bilood ah, halka dhaawacuna uu marayo dhowr iyo 60,000. Warbixinaanka hoosgooska waxaa halkan kasoo qaabiyey islamarkaa kasoo jeedinayay aniga oo Caydaruus hordaayay Master Ayuubiga yar. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas ma dhaafno, waqtiguna haydi wacnaado.